Ma nihin dad loogu hanjabo ciidan iyo awood iyo cudud baanu idinku muquuninaynaa. Ninkaa odaygee Wardhiig la joogo Xamar oo dhan aan xukumin, Master Xasan, anigu dee uma aqoonsanin inuu madaxweyne halkaa lafteeda ka yahay. Ninka halkaa jooga ee hadduu doono se beelaysan, ninkaa waxaanu leenahay waxba ha la hadhin. Annagu dee Israa'iil iyo Yuhuudda diintoodii maanu qaadan, dad islaamaanu nahay, yiqiintooduna wanaagsan tahay, Ilaahayna jecel kuna kalsoon iyo nebigiisa caleyhi afdal salaatu wasalaam, islaamnimaduna ka dhab tahay. Taa annagana laguma quuqiyo, laakiin halka danta iyadu ku jirto ee ummaddan Somaliland horumarkeeda iyo tadawurkeeda ogol ayaanu anaguna jecella soona dhoweynaynaa. Dowladdii Afweyne oo dowladdii labaad ee Afrika ugu quwadda weyneyd markaa, oo 100 taangi soo dirtay, oo 100,000 oo ciidana soo dirtay, oo soo dirtay 100 diyaaradood, oo cid iyo dhulba ka weerartay dalkan iyo dadkan. Alxamdulilah, Ilaahay baa guusha naga siiyey. Waxaanu leenahay hadalkii uu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanta social media waa laga soo helaya. Shaydaanna han ahaatee, wixii dantayada ay isku mid noqotay annaga dantayada noo wada waanu raacaynaa, waana runtiisa, tii baana maanta taagan. Bismi illahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina wamawlana Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay sanadkii cusbaa ee islaamka oo maantoy Isniin tahay, maantoy Salaaso tahay, 1 1448, waxaanu leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadqab, caafimaad qab, bash bash, barwaaqo, nabadgelyo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Sanad khayr qabana Allah haynooga dhigo. Kula caam wa antum bikhayr mar labaad. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa oon runtii si sharaf leh oo qiimale u soo dhoweynayaa safarka taariikhiga ah ee mugga iyo miisaanka leh madaxweynaha qaranka iyo wafdidii uu hoggaaminaya ballaadhnayd ay ku tageen dalka Israa'iil. Dalka Israa'iil ma aha dal maanta kow ay u tahay aqoonsiga Somaliland, waa markii labaad ee ay aqoonsadaan Somaliland. Taariikhdii maxmiyaddii Ingiriiska 1960kii, dowladdii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate aqoonsatay waxay ahayd dalka Israa'iil. Maantana mar labaad 2026 Disembar 26keedii waxay noqotay dowladdii koowaad ee aqoonsatay mar labaad dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Qof kastoo muwaadinoo Somaliland lex jecelo kale, qof kastoo muwaadinoo horumarka iyo tadawurka dalkan doonaya, maanta wuu ku farxayaa, waanu soo dhoweynayaa. Wixii u cadowa waxaanu leenahay dalkani dal loogu hanjabo ciidan iyo awood iyo cudud baan ku muquuninayaa. Waxaan leenahay aqoon darro iyo nasiib darro weyn oo kaa haysata dalkan iyo dadkan ayaa ka muuqata meeshaa. Mana aha ugub, maaha markii ugu horreysay ee Somaliland awoodo, quwado iyo shisheeyo badan ay isu soo raacaan. Dowladdii Afweyne oo dowladdii labaad ee Afrika ugu quwadda weyneyd markaa, oo 100 taangi soo dirtay, oo 100,000 oo ciidana soo dirtay, oo soo dirtay 100 diyaaradood, oo cid iyo dhulba ka weerartay dalkan iyo dadkan. Alxamdulilah, Ilaahay baa guusha naga siiyey. Ma nihin dad loogu hanjabo ciidan iyo awood iyo cudud baanu idinku muquuninaynaa. Ninkaa odaygee Wardhiig la joogo Xamar oo dhan aan xukumin, Master Xasan, anigu dee uma aqoonsanin inuu madaxweyne halkaa lafteeda ka yahay. Ninka halkaa jooga ee hadduu doono se beelaysan, ninkaa waxaanu leenahay waxba ha la hadhin, waxba ha la hadhin. Dalkan aqoon daraa kaa haysa. Dalkani wuu horu maruu socday, waa la aqoonsaday. Ilaahay khaaliq ahaa baana na siiyo, aanu ka guddoonnay, uguna mahadnaqanaa, falilaahi alxamdu. Marka waxaanu leenahay.
Cidda isa soo gaashaanbuuraysata iyo cidda cadaawadda ku haysa iyo cidda xumaan iyo naxli dalkan u yaallow, aqoon darraa kaa haysa, nasiib darra weeye. Ha ku soo hungoobin halkan, dad ku boqol loogu hanjabana ma nihin. Mar labaad, madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee ku maanta joogta kuna sugan dalka Israa'iil waa u hambalyeynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Guul iyo gobonnimaanaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa dalka. Dadka Somalilandna waxaan kula talinayaa oo aan si gaara ugu baraarujinaya in ay midnimo iyo isku duubni sameeyaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qarannimada Somaliland inaynu u wada midowno, meella uga soo wada jeesanno ayaa muhiima, iskuna garab taagno madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddaba. Maanta waxtarka weyn iyo aqoonsigeennii oo Ilaahay inoo aqbalay, insha Allahu tacaala inaynu isku garab taagno oo u midowno oo mid ahaano oo ulya diirkeed ahaano. Aad iyo aad iyo aad baa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ay tahay. Waa soo dhowaynaynaa, waa baarigaynaa, Ilaahay baa mahaddaas kale. Midna waan idiin sheegaya, Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii labaad ee qaranka Somaliland soo maray, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dadka fikirka khaldan qabow, waxaanu leenahay hadalkii uu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanta social media waa laga soo helaya. Shaydaanna han ahaatee, wixii dantayada ay isku mid noqotay, annaga dantayada noo wada waanu raacaynaa, waana runtiisa. Tii baana maanta taagan. Annagu dee Israa'iil iyo Yuhuudda diintoodii maanu qaadan, dad islaamaanu nahay, yiqiintooduna wanaagsan tahay, Ilaahayna jecel kuna kalsoon iyo nebigiisa caleyhi afdal salaatu wasalaam, islaamnimaduna ka dhab tahay. Taa annagana laguma xuuqiyo, laakiin halka dantayadu ku jirto ee ummaddan Somaliland horumarkeeda iyo tadawurkeeda ogol ayaanu anaguna jecella soona dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.